Maxaa ka jira la wareegidda kooxda Al-Shabaab ee deegaanka lagu magacaabo Teedaan oo isku xira saddex degmo oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle? Soo dhawaada saxibile, wararkii ugu dambeeyey dagaal 24 saacadood ka badan qaatay oo halkaas ciidan dowladeed oo garab ka helaya ciidamada macawisleyda ee deegaanka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ku dhex maray ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Sida badankiin aad ka warqabtaan, habeennimadii xalay ilaa iyo saacaddan aan idinla hadlayno dagaal aada u qaraar ayaa dhex marayay ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka ee la yidhaahdo macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Xogaha iyo wararka aan halkaasi ka helayno waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab rag maleeshiyaad ah oo ay kasoo ururiyeen meelo badan looga go'doomiyey halka lagu magacaabo Xasan Raqay, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay isku hareereeyeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxda oo ka duuleysa in kooxdaasi lagu soo afjaro halkaasi ayaa wax ay sameeyeen gurmadyo xoogan oo ay ka kala keeneen gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Galgaduud. Waxaana la werinayaa in mar qura ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen halka lagu magacaabo Xasan Raqay. Dagaal aada u qaraar ayaa dhacay, waxaana la tilmaamay afar gaari inay ku weerareen oo qaraxyo ah, halkaas oo qaraxyadii ka dhacay ay khasaarooyin kala duwan geysteen. Isla sidaasi oo kale rag xiran jaakadaha qarxa ayaa sidoo kale gudaha u galay deegaanka Xasan Raqay, taasi oo keentay in ciidankii deegaanka iyo kuwii dowladda ee halkaasi ku sugnaa xeelad dib usoo gurasho ay sameeyaan oo bannaanka magaalada ay aadaan. Waxaa taasi ay keentay in kooxdu ay sii xoogeysato, gurmadyo xooganna ay ka keensato deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Halkaas ayaana la tilmaamay in mar kale dagaal faraha la isaga gubtay inuu ka dhacay. Waxaa la werinayaa khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu jiro oo kooxda dhinaceeda ah iyo dhinaca ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo ilaa iyo hadda xog rasmi ah aanan lahayn, haddana xoguhu aan helin waxa ay sheegayaan in kooxda isku dayeyso in khasaarihii dhimasho iyo midii dhaawac ee halkaasi ka gaaray durbe ay ka baxsato, si aanan loo ogaan tirada khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee halkaasi lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale, warar saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegayay in deegaanka lagu magacaabo Teedaan oo isku xira saddex degmo oo la kala yidhaahdo Matabaan, Maxaas ilaa iyo Beledweyne ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Xogta ay Himilo helayso iyo sidoo kale xuuraan ay samaysay ayaana xaqiijinaysa in ciidanka dowladda xeelo dagaal ay bannaanka magaalada kaga joogaan, laakiin aysan magaalada ka fogaan, kooxdana isku dayeyso in halkaasi si xoog ah ay ku qabsato. Waxaase ciidamadu ay sheegeen, saraakiisha hogaaminaysana ay tilmaameen in bannaanka magaalada ay joogaan, weli gudaha deegaanka ay kooxda usoo gelin, lana maqlayo rasaas goosgoos ah. Dadkii shacabka ahaa ee degmada ku sugnaan ama deegaanka ku sugnaana qeybtood ay bilaabeen in ciidanka dowladda intay garab siiyaan, qaarka kalena ay bannaanka magaalada aadeen si ay kaga fogaadaan khasaaraha ka soo gaara dagaalkan aadka u xoogan ee kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maraya deegaanada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wixii kasoo kordha saaxiibayaal, dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan oo mar kale laga yaabo in dagaal uu uga qarxo deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeena wararkeena dambe ee soo aadan, haddii uu rabo qadaro.